Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyadda labada waalid ka saaran barbaarinta caruurta iyo waxbaridooda markii la yidhaahdo waa mashruuc aada iyo aada u weyn waaye. Ma ahan mashruuc sahlan oo galab iyo muxaadaro iyo lagu dhammaystiri karo ma ahan. Marka haddii aan horudhac aan sameeyo, ujeeddada laga leeyahay muxaadaradan ama hadafka laga leeyahay waxaa weeye inqaad jiili lmustaqbal min adayaac waaye. Jiilka awlaadda mustaqbalkeyna ah in laga badbaadiyo dayaca. Marka markii la arko gaari debdemisa oo meeshaan maraya, haddii aan aragno oo sidaa wii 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 lahayo, signalku u shidan yahay, waxaa laisleeyahay tolow meesha uu ku socdo waa halkee, meesha gubatay waa halkee? Marka waa birmad, wuu gurmanayaa. Sidaasoo kaleeto ambalastan waa la mid. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan in meel wax ka jiraan ayay ku tusinaysaa. Marka la yidhaahdo inqaad, marka la yidhaahdo waxaa la badbaadiyaa qof ceel ku dhacay, qof god ku dhacay, qof bohol ku dhacay ayaa la badbaadiyaa. Marka caruurtaynu maantay ma la mid yihiin sidaa oo kaleeto? Ma u baahan yihiin badbaado? Ma u baahan yihiin? Jiilkani ma aha jiilkii hore. Yani hadda jiilkii aniga igu faca ahaa waa dad waaweyn oo nolosha xoogaa yara kasii baxaya, nolosha kasii baxaya. Jiilka igu xigana waa sidaas weeyaan. Laakiin maantay cunuga jira hal sano, hal sano jira cunugaaga tusaale ahaan, ama 2 sano ama 3 sano, ama madrasadan ayuuba dhigtaayo, waa 6 jir iyo 7 jir weeyaan, ma fahamte? Ama iskuuluu dhigtaayo, waxaa weeye waa 15 jir tusaale ahaan. Marka jiilkii hore iyo jiilkaani ma isku midba? Waa maya, different weyn baa u dhexeeya. Xiriir wax ka dhexeeya ma jiraan, way kala duwan yihiin. Marka maadaama aan waalid nahay dhammaantayn, macalinku waa waalid, waalidku waa waalid, ma gar ha. Marka dhammaan waa wada waalid. Marka waalidku arrintaas ma lagu baraarugsan yahay waaye. Jiilka maanta waxaa korinaya waxa la yidhaahdo internetaa korinaya, social media ayaa korinaya. Waxay haystaan hooyadood iyo aabbahood wax ka duwan ayay haystaan. Xilligii hore, xilligii horeba iska dheh, adugu hadda taariikhna ha u yeerin, xilligii hore un iska dheh. Hooyada ayaa warkeeda la maqli jiray, ayeeyada warkeeda la maqli jiray, awowaha la maqli jiray, aabbaha la maqli jiray. Hadda maantay saameynta ugu culus waxa waaye waa bahalkan mobilka aan haysano weeyaan, oo internet lagu rakibo, internet lagu rakibo, oo cunuga adiga halkan xaafadan kula joogo maba kula jooge, jismigiisa kula jooge, Tokyo ayuu kashaha cabaaba, Tokyo la haystaa, Tokyo Japan uu joogaa, mid kale Maraykanka uu joogaa, mid kale Yurub uu joogaa, mid kale ummad kaleuba la xiriirtaba. Maskaxdiisa way xawilan tahay. Ilmihii marka waa xawilan yihiin. Saas horta ma lala socdaa horta? Marka muxaadaradan uguma talagelin inay noqoto muxaadara layska sheegaye. Waxaa su-aalo ayaa soo socda, ilaa iyo shan lix su-aalood ayaan dhiibi doonaa haddii ala yiraahdo. Marka in laga niqaashana waa rabaa, laga doodo xoogaa, hooyo hadasho, aabba hadlo, macalin hadlo, qof waalida uu hadlo, su-aalahaas markii ay xilligooda yimaadaan. Ikhwaani filaahi, waqtiguna waa nahayaa. Yaquulu Llahu subxaanahu watacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray rusul: Aadam, Nuux, Huud, ma arkaysaa, Saalix, Muusa wa Ciisa, ambiyaal fara badana Ilahay soo diray. Ilahay wuxuu ku khatimay subxaana wa tacaala nabigeena ku khatimay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii uu soo diray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, risaalooyinkii halkaas ayaa lagu khatimay. Aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degana waxay ahayd: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maanta waxaan idiin dhamaystiray maalin oo Dilxija ah oo Carafo ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa soo dejiyey, waxayna kamid tahay aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka ee soo dejiyey fii suurati Almaa'ida.
Ma garat? Marka maantay waxaan idiin soo dejiyey, alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinni, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeediina waa idiin dhammaystiray. 23 sano ayaa Qur-aan ku degayay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii uu tarbiyeeyey uu barbaarinayana wuxuu ka soo saaray dad maantay taariikhda dunida baal dahaba uga qoran. Marka Islaamka markaad fiirisid, nidaamyo kala duwan ayuu leeyahay: nidaam oo dhaqaale, nidaam oo caafimaad, nidaam cibaada, nidaam siyaasadeed. Mar alla markaad Islaamka aad diinta Islaamka noocyadeeda kala duwan markaad fiiriso, ama axkaamteeda ama sharaa'icdeeda kala duwan markaad fiiriso, dhan walba way ka qurxoon tahay, dhan walba way ka qurxoon tahay. Sidaasoo kaleeto markaan eegno dhanka tarbiyada iyo tacliimtana waa sidaasoo kaleeto, sidaasoo kaleeto markaad fiiriso. Mar alla markii qofku uu isku dayo diinta Islaamka meeshii uu ka dabaqo waa meesheeda kale, wuxuu arkayaa jamaal iyo qurux ayuu arkayaa diinta Islaamka ayuu arkayaa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabkaas waxba loogama tegin. Waxna Qur-aankaas ku jiraa, ma arkaysaa, waa la tafsiiriyey, tafaasiir badan waa laga qoray, waxna axaadiidta nabiga ku jiraan caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofkii dabaqa Qur-aankaas dabaqa, adduun iyo aakhir waa ku liibaanaya, adduun iyo aakhir wuu ku liibaanaya. Marka walaalayaal, awlaadu waa hiba, hibatun min Allah. Awlaadda Ilaahay baa noo hibeeyey. Waxa waaye waa qurux, waxa waaye waa hanti, hanti weeyaan, hanti waaye, waa ziina, waa qurux, waa hanti. Marka qofkii maanta waalid ah waalidkiis soo ugu faraxsanaya oga ayuu ogyahay. Anagu waxaan nahay hadda awlaadi, aniga awlaad baan ahay, aabbahay waladkiisii baan ahay, aabbahay way ugu farxayay, adinkana waalidkiina waa idinku farxayaa, adinkuna saasoo kaleeto ilmihiinaad ku farxaysiin, ilmahaasna ilmahoodii kusii farxi doonaan. Marka awlaaddu waxay leeyihiin xuquuq ayay leeyihiin. Halkaasaan ka bilaabayaa muxaadaradii. Xuquuqdaas waxay ka bilaabanaysaa laba qofood oo wanaagsan in isguursadaan, inay isguursadaan, wiil iyo gabar inay isguursadaan wanaagsan. Ma arkaysaa, awlaad wanaagsan bay dhalayaan insha Allah. Inay ducaystaan si shaydaan ay isaga ilaaliyaan markay labadaas qofood isu tegayaan. In caruurtii loo bixiyo magaca wanaagsan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. In la nafaqeeyo, cunto la siiyo, nafaqada waajib waayo. Nafaqada, guri iyo geshiin, dhar uu xirto waa in la siiyo. Waa in haddii uu xanuunsado la daaweeyo. Waa in loo naxariisto, madaxa loo salaaxo. Waa in cadaalad loo sameeyo. Waa in la tarbiyeeyo ruux ahaan, ruuxda waa in laga dhiso, akhlaaqda waa in laga dhiso, suluuka, caqliga waa in laga dhiso, jasadka waa in laga dhiso. Tarbiyadu marka waa cilmi, waa fan waay, waana cilmi, waana fan, waa qaab. Marka la leeyahay wax baa la tarbiyeynaa, waa arrin xoogaa yara adago. Dadka qaar waxay u haystaan inay tahay wax laga sheekeeye. Waxay la mid tahay dhakhtar daawo soo qoray ee ilmahan u qoray ee yidhi ha la siiyo ilaa ay ka qaangaarayaan. Ka waran cunuga habeenka u dhashay ilaa habeenka 15 sano uu ka gaarayo, haddii aad daawo ku wadid, ka waran oo tarbiye la yidhaahdo, oo sanad walba caqligiisa iyo jismigiisa la falgelaysa tarbiyadaas oo waxbarashadii ah ood ilaalinaysid. Marka waxaa waaye ilmaha marka la leeyahay ha la tarbiyeeyo la leeyahay, tarbiyadu waxay la mid tahay geed halkan aad ku beeraysid hortayna ah. Geed baa lagu beerayaa, geed ayaa lagu beerayaa. Geedahaas marka la beero waad arkaysaa, biyaa lagu shubaya, biyo ayaa lagu shubaya, har baa laga rabaa oo miraa laga rabaa oo wax walbaa laga rabaa. Saas weeye. Marka dad badan waxay moodaan tarbiyadu inay tahay wax laga sheekaysto inay tahay. Tarbiyadu waa sidaas oo kaleeto, waa sidaas oo kaleeto. Maxaa loo tarbiyeynayaa? Waxaa loo tarbiyeynayaa inuu naftiisa uu anfaco, bulshadiisana uu anfaco, bulshadiisana uu anfaco, adduun iyo aakhirana qof wanaagsan uu noqdo. Marka walaalayaal, waxaa weeye Ibnulqayim wuxuu yidhi kitaabkiisa Tuxfat almawduud biaxkaami almawluud, wuxuu ku yidhi: baabu wujuub ta'diibi alawlaadi wa tacliimihim waalcadli baynahum. Ibnulqayim wuxuu geeriyooday 751-dii hijiriyadu markay ahayd.
Marka kitaabkaas waxaaba loogu talagalay Tuxfatu lmawduud biaxkaami almawluud ayaa la ihahdaa. Dadkii salafka ahaa waxay jeclaayeen inay owlaadooda markay intaa ay u sameeyaan kadib in ay u cadaalad ay sameeyaan. Alcadaalatu fi lqubla, an yacdiluu baynahum fi lqubla, xataa markay shuminayaan oo ay dhunkanayaan owlaadaada inay cadaalad u sameeyaan. Laba haddii aad dhasho, saddex aad dhashid, inaad qublada iyo dhunkashada iyo jacaylka iyo maxabada aada cadaalad ugu samaysid. Marka ka warrama ilmihiiba haddii cadaalad loo sameynayo, hooyooyinkii dhalay haddii saddex yihiin, saddexda inaad cadaalad u samaysid waaye. Haddii afar yihiin, cadaalad inaad u samaysid waaye. Haddii laakiin hooyooyinka cadaalad ba aan loo sameynayn, sidee owlaaddii markaa cadaalad loogu sameynaya? Ma garatay? Marka tarbiyatu alatfaali tuxmadu cawaaqibuhaa cinda alkibar ayuu yihi. Caruurta oo la barbaariyo ciribteeda, oo barbaarin fiican la siiyo, ciribteeda iyo ugu dambeysta meesha ay ku dhammaanayso waxaa waaye wanaag markii la da' la naqdo oo la weynaado. Marka asna waa is anfacayaa naftii.